Wasiiradii adeega bulshada xukuumaddii hore, ra-iisul wasaare Saacid Toreysa Maryam Qaasim, ayaa lixdii wasaaradood ay haysay ku wareejisay wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo la wareegay wasaarado ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, isboortiga, haweenka iyo kuwo kale. Xil wareejintani ayaa ka dhacday xarunta Villa Hargeysa, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay dowladda Soomaaliya, kaasoo ugu horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Titoreysa Maryan Qaasim, wasiiradii hore ee adeega bulshada.
Maanta 12 qof aan xil u wareejinaynaa, lix wasiir iyo lix wasiir ku-xigeen. Marka haddii gaabis badan yimid, xitaa waxaa la qiyaasi karaa xijmiga shaqada intii ay la ekayd. Waxqabadkii wasaaradaha ee fadhigan yar wax lagu soo koobi kara ma aha, laakiin muddo hal sana ayay ahayd. Wasaarad walbana wixii Ilaahay nooga fududeeyey ayaa noo qabsoomay.
Wasiirada xilalka la wareegay ayaa si diiran u soo dhoweeyey xilalkani, waxaana intaa kadib goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta, mudane Ridwaan Xirsi Maxamed.
Muddo sanada ayay ahayd oo aanu qofku kaga bogan karin hawshii iyo balaankii iyo qorshihii uu dejistay, sida ay runtii wasiiraddu u sheegtay. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo dadka xilka la wareegay inay dhammaystiraan hawshii cuslayd ee wasiiradda iyo tiimkii la shaqaynayey ay runtii ay.